Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa xilka lagu soo celiyey. Waxa uu kasoo muuqday TV-ga qaranka markii ugu horreysay muddo bil ah tan iyo markii inqilaabku uu dhacay. Waxa uu saxiixay heshiis uu la galay generaaladii xabsi guriga isaga ku hayay oo xukunka ka qaaday. Dibadbaxyada militariga ee lagu diidan yahay ayaa halkaasi weli ka socda. Waa kan Bidhan Xaaji Daahir.
Waxay ahayd inay noqoto amin farxadeed iyo wakhti heshiis, laakiin xaaladdu imika sidaa uma eka. Dad shiciba oo cadhaysan ayaa bannaanbaxyo ka wada Khartuum, waxaanay leeyihiin waana la khiyaameeyey. Sababtuna waa tan: xalay ayaa jenaraaladii inqilaabka sameeyey Suudaan ay ku dhawaaqeen in heshiis la gaadhay. Hogaamiyihii inqilaabka, Jenaraal Burhaan, ayaa sheegay in ay tani jidka dimuqraadiyadda Suudaan u xaadhayso oo ay dib ugu soo celinayso. Ninkanina waa uu ku raacay. Waa ra'iisul wasaaraha oo aan muddo la arag tan iyo markii xabsi guriga la geliyey ee militarigu xidheen. Waxaanu leeyahay isu tanaasulka ayaa dhaama in dhiig kale oo badan uu qubto.
Waxaannu isku dayaynaa inaan ka hortagno dhiigga dhallinyarada Suudaan ee la qubayo. Waan ognahay in dhallinyaradu naftood hurayaal yihiin, laakiin haddana dhiigga dadka Suudaan waa qaali. Aan joojinna dhiigga daadanaya oo aan u jihayna dhallinteenna dhanka horumarka.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey Khartuum dhiig badan ayaa ku daatay, tobannaan raydana waa lagu dilay oo aan hubaysnayn. Magaalada ayaannu joognay markii dadku si cad uga hor yimaadeen milatariga, iyagoo dimuqraadiyad dalbanaya muddo 2 sannadood ah, iyadoo kacaankii shacbiguna uu riday kelidii taliyihii arxanka darraa. Dad badan oo Suudaaniyiin ah ayaa raba in jenaraalada lala xisaabtamo, waxayna u haystaan inay jenaraaladu wadaan xeelad ay xukunka ku sii joogaan.
Ninkan ra'iisul wasaaraha lagu sheego waa la iibsaday, waana qaa'ilul waddan.
Dhiigga shacbiga Suudaan ee la daadiyey uma taagna heshiiskan.
Waxaa la isweydiinayaa haddaba maxaa dhici doona intan kadib. Bannaanbaxyada ayaa haddaba la filaya inay sii socdaan, laakiinse heshiiska milatariga lala galay ayaa qaybo ka mida dalka Suudaan laga soo dhoweeyey, iyadoo heshiiskanina uu haysto taageero waddamo shisheeye, taasi oo laga yaabo inay dalkan u durkiso bal inuu ka baxo xaaladan qasan ee uu ku jiro.
Wagaag, Kenya waxaa dadka laga mamnuucayaa inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo inay tagaan xarumaha dowladda laga bilaabo 21-ka Disembar, waa haddii aanu qofku si buuxda u qaadan tallaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa sidaa ku dhawaaqday. Ninka wasiirka ah ee lagu magacaabo Mutahi Kagwe ayaa waxa uu sheegayaa in amarka lagu soo rogi doono basaska, tagaasida, tareenada, duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale booqashooyinka isbitaalada iyo xabsiga iyo xarumaha dowladda ee waxbarashada, socdaalka iyo canshuuraha. Haddiiba sideebay arrintani saameyn ugu yeelan doontaa? Bal aynu eegno tirooyinka tallaalka guud ee dalka. Guud ahaan dalka ilaa iyo iminka 10% dadka waxa ay qaateen tallaalka. Xogta rasmiga ah ee dowladdu ay sii dayso waxa ay muujinaysaa in Kenya ay ilaa iyo iminka keliya bixisay 6.4 milyan oo koroojo oo ka mid ah 10.7 milyan oo koroojo oo ay dowladdu heshay. Sida haddaba laga soo xiganayo wakaaladda wararka Reuters, waxa tirooyinka kiisaska ee COVID-19 dalka sida uma sarreeyaan. 59 kiis oo cusub ayaa celcelis ahaan maalin walba la diiwaan geliyaa. Wararka Kenya dib ayaan ugu soo noqonayaa kullow, laakiin marka hore aan eegno sida aafada fayraska corona ee u saameysay meelo kale oo ka tirsan caalamka. Dalka Austria waxaa mar kale lagu soo rogay xanibaado qaran. Waxa uu dalku noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee Midowga Yurub ee dayrtan dardargeliya tallaabooyin caynkan oo kale ah. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay khasab laga dhigi doono tallaalka laga bilaabo bisha Febraayo. Toddobaadkan kumanyaal qof ayaa waxa ay qabteen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan xanibaadahan. Banaanbaxyadu ha yeeshee Austria oo keliya kama dhicin, sidoo kale waxa ay ka dhaceen Netherland, Brussels, Croatia iyo Denmark. Guud ahaan marka aynu eegno warbixin cusub ay soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxaa laga digayaa in dunidu ay ka gaabisay in lasoo afjaro fayraska corona. Warbixintu waxa ay sheegtay in loo midoobi waayey la dagaalanka aafada, iyadoo inta badan agabka fayraska corona ay aruursadeen dalalka horumaray ee adduunka, halka ay dalalka fayraska ay u geeriyoonayaan wadamada faqiirka ah.